Waxaad la socotaa nin Soomaaliya 1884-tii konferensadii Barliin lagu qabto, nimanka Yurubka oo ay ku shirayeen oo Afrika u qaybsanayeen baa shanna loo qaybshanay. Proposal shanna loo qaybiyana Ingiriiska keenay. Safiirkii Ingiriiska u fadhiyey dalka Abasinia la yidhaho, Abasinia waxaa la isku yidhaha Amxaarada iyo Tigreega la yidhaha.
Hadda Etoobiya la yidhahdo.
Boqortooyadaas safiirka u joogay baa dalkeenna isagoo baqla iyo farda iyo wata soo maray, meel walba, gees walba Soomaaliya ku wareegay. Dabadeedna report buu qoray dowladdiisa oo is leeyahay qabaa'ilka Geeska Afrika ku nool waa qabaa'il, mataqaanaa isheeg, reer guuraa ee nomad oo dagaalyahana, waxayna degan yihiin meel istaraatiijika ah, waxayna ka soo jeedaan Axmed Gurey ay ka soo jeedaan, waana Muslim waana Shaafici, waxayna col leeyihiin isan rabin Christianity-ga iyo wixii aaminsan. Sidaa daraaddeed markii Africa la qaybinayo waa in hal dal loo dhiiba iyagoo is haysta, because iyagoo is haysta haddii dal loo dhiibo, iyagoo is haystay kacayaan, dowlad weyn khatar oo strategic fadhiya noqonayaan. Marka waa in kow la kala qaybiyo oo dowlad kala gedisan loo dhiibo si loogu abuuro different culture, dhaqanka kala gedisan loogu abuuro oo ay iyagoo is haysta aysan marka dowlad u noqon. Reportkaasaa shanta lagu qaybshay. Ingiriiska laba meelood buu qaatay, dhulkan waqooyiga iyo NFD, dhulka hadda Kenya haysato. Etoobiya waxaa la siiyey Soomaali Galbeed, Faransana waxaa la siiyey baalkii Jabuuti baa la siiyey, Talyaaniga koonfur baa la siiyey, gobollada koonfur. Sidaasaa markaana loo qaybshay. Sidaa daraaddeed isticmaarkii markaas wuxuu bilaabay inuu soo galo dalkeenna soo wejiyaal badan ku soconaya. Waxay ku guulaysteen in dalkeennii qabsadaan, Talyaani dhinac qabsado, Ingiriis dhinac qabsado, Faransiis dhinac qabsado, magaranaysa, Xabashidan dhinac la siiyo oo soo raro la dejiyo ayaa arrintii ku dhacday. Sidaa daraaddeed dagaal dheer Axmed Gurey baa waxaa galay, Sayid Maxamed baa galay. Sayid Maxamed 21 sano wuxuu la dagaalamayay Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Xabashida uu la dagaalamayay. Waxaana la jiray Soomaali badan baa askar u ahayd, u shaqaynaysa oo meel kale, qaarna Talyaaniga la jireen, qaarna Ingiriiska la jireen, qaarna Amaarada la jireen. Meel walba laga hareeriyey. Markii dambe waa la jabshay, Soomaalida loo isticmaalay iyo xoog dadka fariis. Markaas kabacdi waxaa istaagay, mataqaanaa, dhaqdhaqaaqaas meeshaas ku istaagay lala dagaalama isticmaarka. 1943-dii bishii May 15-keedii ayaa 13 nin oo dhallinyara isu yimaadeen. Waxay aasaaseen xisbigii Leegada. Markii hore Somali Youth Club loo baxshay, ururka dhallinyarada loo baxshay, markii dambena noqday Somali Youth Club, noqday Somali Youth League noqday. Markii dambe 47-dii ayaa la aasaasay oo gobonimo doona oo mabdiisu yahay shanta Soomaaliya in la xoreeyo lana mideeyo ayaa la aasaasay. Nimankaas iyagaa fikradaas way ku guulaystay qayb ka mid a dadkii Soomaalida meel kastay joogaan waa gaarsiiyey fartiintaas. Ummadda Soomaaliya mar bay isla garatay in isticmaalka lala dagaala, la xoreeyo dalka ayay isla garatay. Xisbigaasna meel baa laga furay Soomaaliya ku nooshahay, waqooyigaa laga furay, Kililka Shanaad baa laga furay, NFD baa laga furay, Jabuuti laga furay.
Marka halganku meelo kala duwan ka bilaabay.
Halkaasuu ka bilowday. Dhacdooyin marka waxaa dhacay, Ingiriisku intuu meesha joogay 48, 46-dii Ingiriisku wuxuu soo rogay sharci la yidhaaho magaciisa madax canshuur la yidhaaho, koodhi uu soo rogay oo ah qofku madaxiisa in la canshuur laga qaado.
Qof kastoo nool.
Qof kastoo nool hadduu caawa dhasho canshuur baa laga rabaa oo joogto ah. Xisbiga Leegada shacbiga abaabuleen waa ka hor yimaadeen arrintaas, waa diideen, waa ka hor yimaadeen. Ingiriiskiina waa ku guulaysan waayey, mataqaanaa, inuu arrintaas meel mariyo. Waa socon waday. Kaabaqabiiladii buu u yeeray inay saxiixaan bay rabeen. Kaabaqabiiladiina, mataqaanaa, ay sheegeen Leegada warkeeday maqleen. Warkeed Leegadu waxay tiri: "Haddaad saxiixdaan waa laydin leynaya, waa laydin dilahaya."
Waa diidan ayagana.
Yaa.
Ayagana waa diidan.
Ayagina Leegadii ku raaceen, waa diiday inay saxiixaan mashruuc isaga ah. Way diideen. 47-dii ayaa ku xigtay. Dalkaa waxaa ku noolaa beel dhan oo fara badan oo Yamaniin ah baa ku noolaa dalka.
Oo xaafadaha badan oo Xamar deganaa oo ganacsiga dukaamada iyo makhaayadaha waxaasoo dhan lahaa iyo xataa gaari farasyada Xamar lagu shaqeeya iyagaa lahaa. Markaas ninkii Talyaaniga duqa magaalada joogay baa u yeeray Boodestaa la dhihi. Dalka Ingiriis baa kor ka xukumay, laakiin duqa magaalada Talyaani ah Boodestaa la dhihi jiray.
Oo ah.
Ninkaas wuxuu yeeray qolada Yamaniinta, wuxuu dhegeysta, dhulkan Banaadir la yidhaaho annagu waxaanu haynay Carab, Sayid Barqash baan u haynay Talyaani haddaan nahay. Sidaa daraaddeed niman reer baadiya oo geelayaa yimid oo Leega la yidhaaho oo raba dhulka inay qabsadaan Carabtu lahayd. Sidaa daraaddeed la dagaalama, weer ku qaada. Fardihii bay ka soo fureen, gaari faraskii soo kooraysteen, seefahooday soo qaateen, Leegadii weer ku soo qaadeen. Counter attack baa lagu sameeyey, aad baa loo laayay.
Yaa la laayay Leegadii?
Leegadaa laysay.
Waxaa la laayay Yamayntii.
Yamaniintii waa laga adkaa, si xun baa loo galay, waa la laayay. Dhulka hadda Isku Rara iyo Ceelgaabta iyo meeshan mataa Buurkarol iyo ayagaa deganaa. Kulli waa la reebay, ilaa Jacra markaa la geeyey, silig inta looga ooday si aan loo Ingiriiska xaggii ku raray Si aan loo dhammaystirin.
ayaa la geeyey.
47 dagaal kaasaa dhacay. 48-dii waxaa dhacday, Cabdullaahi wuxuu jiray United Nationka.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto. Wuxuu meeshu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu xorriyad baan rabnaa, Talyaanina ma rabno, Ingiriisna ma rabno, United Nationka xorriyaddii hana gaarsiiyo." Niman baa ka daba hadlay, Talyaanigu diray, ninkaas duqa magaalada diray oo leh: "Annagu xorriyad ma rabno, Talyaani rabna, Talyaaniga noola soo cesho." Ayay mataqaanaa ay sheegeen, ayay yidhaaheen. Marka qoladii four powerkii oo dagaalka labaad adduunku adkaaday, Ruushka iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa wafdi soo diray. Xamar bay yimaadeen, waxay waxaan eegaynaa dadku ma ninkan Leegada ah bay warka raacsan yihiin fikradiisa mise nimankan Talyaaniga raba ayaa dadku raacsan yihiin.
Talyaaniga raacsan.
3 beri oo isku xigta waxaa dhaqdhaqaaq samaynayey axsaabtii Barotilenka ahayd. Maalintii Leegada waxay 15-kii May, maalinta Xaawataaka la dilhaya weye, may 11-kii January, maalinta Xaawataaka la dilhaya weye maalintaas. Ninkii Talyaaniga marka axsaabtii Barotelenka saddexdii beri calankii Talyaaniga wateen, xorriyad ma rabna dhahay, Talyaaniga loo socodsiin lahayn, xorriyad ma rabna dhahayay.
Dad Soomaaliya ku jira?
Waa Soomaali dee, waa Waa Soomaali lacag la soo siiyey oo ninkaa lacag soo siiyey, odayaal tuuga ah oo axsaab ah.
Ayaguna Soomaali ahay. Waxaa la gaaray markii Leegada.
Maalintii Leegada waxay 11-kii January ah.
Ay ahayd.
Marka ninkii duqa magaalada, Leegadu meel walba isaga timi inay nimankaa baawarkeeda tusto, shanta Soomaaliya ka timi, meel kasta, waqooyi, galbeed, meel walba laga yimi si loo tuso Leegada awooddeedii waxay tahay. Marka ninkii Talyaaniga duqa magaalada ahaa niman buu soo diray oo uu leeyahay si aan loo arag awoodda Leegada weerar ku qaado oo dagaal rida. Halkaasay ka soo baxeen, Boondheeri ka soo baxeen, waddadaasay soo mareen Xaawataaka meesha taalada ka dhisan tahay, daarta ka soo horjeeda, meeshaasaa Leegadu degan tahay markaas oo xaruntii Leegada ah. Xaawataanka meeshaasay deganay. Xaawataanka bilaar ku dhufteen, xaruntii Leegada waa soo weeraray. Horseed waxaa joog, Horseed ku orday shirweynihii Leegada oo u socda nimankii ayay tageen. Leegadii waa la qabsay, Xaawataakana la dilay. Nimanka markaasi Leegadii markaasi weerar soo qaaday, nimankii xukunka qaar baa ka dishay, inta kale waa carareen. Talyaaniga waxay degan yihiin marka dhulkan hadda aan joogno iyo waxaasoo dhan, ilaa Shangaani, dhulkaasoo dhan Talyaaniga degan, shareemooyinka iyo restaurantiyaasha iyo waxaas Talyaaniga leh, iyo basaska iyo waxaasoo dhan Talyaaniga leh. Talyaaniga baa la laayay, Leegadu lays 58 baa madaxa laga jaray.
Oo Talyaani ah.
Oo Talyaani ah yaa Leegadu dishay. Magaalada Leegada qabsatay, barotelkiina waa la cayrshay. Leegadii nimankii ugu tagtay meesha sugunta liiga, way leeyihin: "Annagu xorriyad baan rabnaa, Talyaanina ma rabno, Ingiriisna ma rabno, United Nation xorriyaddii hana gaarsiiyo." Nimankii waa laabteen. Markay laabteen waxay yoonka ay tageen, waa la hadlay. Waxaa go'aan lagu gaaray 49-kii weeye, 5-tii Oktoobar, dagaalka dhagaxtuu dhici jiray, in ma garanaysaay Talyaani lagu soo celiyo.
Lagu soo celiyo.
Talyaani lagu soo celiyo, oo markii ay Soomaali diyaar u noqoto xorriyad inay la gaarsiiyo, Talyaanigu gaarsiiyo, markay u diyaar garoobaan. Cabdullah marka taas soo diray, Cabdullahi Ciise, Allah u naxariiste, uu leeyahay waxaa go'aan lagu gaaray Talyaani inaan ku soo celiyo shuruud la'aan, taasoo macnaheedu yahay Leegada in la baabaasho, xorriyaddan hor istaago. Sidaa daraaddeed waa inaad muujisaan inaad diidantihiin arrinta iyada, inaad muujisaan. Dagaalkii Dhagaxtuur baa dhacay, 5-tii Oktoobar 49 baa dhacay.
Talyaani ma rabno. Ingiriis inuu Talyaani lagu qasbo ayuu leegaduu laayay, eber ka dhigay. 36 qofood buu dilay, 100 iyo xoogaan waa dhaawacay. Xaruntii leegada waa xiray, Central Committee xabsa la wada geeyey, dalkii bandi buu kusoo rogay Ingiriisku. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo lawaaxan la dhihi jiray oo markaas Ingiriiska isgaarsiinta ka shaqeeya baa Cabdullahi Taar u diray. Waxay leeyihiin intaas qofood waa la dilay, intaasna waa dhaawac, dalkana bandi baa lagu soo rogay, arrinta halkaasay maraysaa. Cabdullah meeshuu khudba ka akhriyay, yiri go'aanka halka ku gaarteen oo Talyaani Soomaaliya hala geeyey ay ahayd, Soomaali waa diiday, Ingiriiska dadkii buu laayey, intaas qofood waa dilay, intaas saasaa dhacday. Safiirkii Ingiriiska la weydiiyey markaas oo la yidhi ka warran arrintaa, nus saaca laysu yidhi dowladdaydaan weydiinaya. Wuu soo jawaabay nus saac ka bacdi, wuxuu leeyahay arrintii waa dhacday. Bishii November baa marka la fadhiistay isla 49-kii. Waxaa isbeddel lagu sameeyey go'aankii hore. Waxaa la gooyey 10 sano in Talyaanigu uu xorriyadda gaarsiiyo, 10 sano.
10-kaas ay noqoto waddadii xornimada loo gaari lahaa laga shaqeeyo.
Talyaanigu la gaarsiiyo oo naboros inaan dowlad ku noqono. Waxaa la soo raacsiiyey markaas arbitration committee ilaaliya inaan Talyaanigu uusan ku xadgudbin Masar iyo Philippine iyo Colombia ayaa la soo raaciyey, kale Talyaani ka ilaalinaya inuusan ku xadgudbin xorriyadda iyo faragelin ku samayn la soo raaciyey. Go'aankaas ayaa markaas la qaatay.
Wixii waqtigaas ka dambeeyey marka sidaasay.
Ma Ingiriiska intuu joogay afartaasoo intaasaa dhacday. Talyaaniga waa yimi, 50-kii soo galay. Markuu 50-kii yimi wuxuu bilaabay markaas inuu cadaadiyo leegadii, wax xiro, wuxuu dilo, wuxuu masaafiriyo, wuxuu shaqada ka eriyo, ka dhigo barotelinka, lacag geliyo, waxaa sameeyo. Laakiin leegadii waa ku istaagi weyn, xoogga sii yeelay, cirkaasi sii gashay.
Wax dadku rabaan ay ahayd.
Ahay, cirkaasi sii gashay. Sidaa daraaddeed Talyaanigu wuxuu ka reebay waa socon waaye. Dagaallo badan baa dhacay Baydhabo, kuli Baydhabo ka dhacday, Kismaayo sidoo kale. Waa markii silgii dadka lagu oodayo weeye, ma garanaysa, Xamar joogta ee xabsigay dilku ahaayeen, dalkao dhan waxaasa ka socday. Marka ninka magaalada Xamar taliyaha, ninkii Talyaaniga ahaa ee afiska madaxda ka ahaa, waxaa la dhihi jiray Enrico Ancelotti. Wuxuu ku fekeray inuu horta ogaado dadkan axsaabtan faraha badan oo borotilinka ah in ma leegaday la jiraan, ma nagay lala jiraan, Mase leegada dadka la jiraan.
Mase leegada la jiraan.
Dalka dowladaha hoose ma lahaan jirin marka Xamar laga reebo. Duqa magaalada Xamar Talyaanu ahaa, laakiin dalka intiisa kale municipality ma lahayn, dowladda hoose ma lahayn.
Ma lahayn.
Marka si uu tijaabiyo dadku ma leegay la jiraan mise axsaabta borotilinka ah, ayuu yidhi tartan ha la galo dowladaha hoose dalka oo dhan. Meel walba SOL baa ka soo gashay, ayaa ka soo gashay. Waxaa u caddaatay dadku inay leega yihiin. Leegadiibu marka xir la sameeyey ninkii Talyaaniga ahaa. Aadan Cadde u yeeray, wuxuu yidhi: "Aadanow, waan ogaanay haddaan leegada tihiin dadku inay dila jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan idinla heshino leegadaatiis, afgarad inaan samayno, collaboration wax la yidhaahdo inaan samayno. Dowladda dakhil aan soo hormarinaynaa, 60-kii markii la gaaray maalin xorriyaddiina hadda ku wareejinaynaa, laakiin bishardi dadkii nala soo shaqeeyey oo barotilinga ahaa inaan la takoorin, maamulka ka qayb galaan dhismaha dowladda." Aadan leega proposalka keenay. Muddo dood dheer socotay kabacdi waa ra'yigii baa la isku raacay, collaboration Talyaaniga in la qaato ayaa la isku raacay. Marka hal qalad aa ku jiray oo ahayd, leegadu waxay ahayd buug cad iyo buug madow. Buugga cad waxaa lagu qoraya dadka gobonimo doonka ah, buug madowna waxaa lagu qori jiray dadka xorriyadda ka soo horjeeda. Ballantuna waxay ahayd marka xorriyad la qaato nin walba wuxuu istaahilo In la marsiiyo.
In la marsiiyo.
Sidaa daraaddeed buuggaas waa la tuuray, compromiska Talyaani lala galay baa.
Buugga madooba waa la tuuray.
Buuggii madow kii caddaa labadaba.
Labadii waa la tuuray.
Labadii waa la tuuray. Taariikhdii marka gobonimo doonka SWL dhaliil baa halkaa ka soo dhashay. Nimankii borotaliyanka ahaabaa leegadii soo galay, mataqaanaa ii sheeg.
Heshiiskaasaa qodobkaas ku jiraya.
Ahay, marka taas marka waxay keentay kalsooni darro iyo mataqaanaa ii sheeg halgankii lagu Oo iska soo bilaabay.
Saasay marka hoos kusoo bilaabatay. Ay kusoo gaartay waay.
Daaqilkii
Dabcan way dheer tahay sheekadu markaad eegto.
Dowladdii daaqilkaa la qaatay ilaa 69, ilaa 60-kii baa mataqaanaa dowladdii mataqaanaa Xornimadii 26-ka Juun gobolladii waqooyi waa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda Taal ayaa Hargeysa laga taagay.
xornimadii. Laga taagay.
Calankaa waxaa la sameeyey 54-tii, 12-kii February baa la sameeyey oo lala saaray Xamar calankii Talyaaniga iyo kii United Nation.
La saar.
Ayaa kii leegada ma xorriyadda kan calanka Ayaa lala saaray oo daakhil ah.
lala saaray.
Kiibaa Hargeysa laga taagay.
60kii.
60kii, 26-ka Juun.
Isla 1-da Luuliyana intaa la siiyey.
Xamarna waa yimaadeen, halkaas ayaa markaa ay waxaa labadii gobol isu yimaadeen, dabadeedna axsaabtii baa isu yimid, waxaa la asaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
xornimadu ay Sidaasay ku timid.
Dastuurka saasay ku dhalatay.
Waay, dadkii lagu dilay halgankaasi waxaa ka mid ahaa aabbaha. Wax ma ka xasuusataa?
Aabbahay waxaa lagu dilay Dhagaxtuur baa lagu dilay. Dagaalka Dhagaxtuur 5-tii Oktoobar baa la dilay. Waa batelka goostay in la cayimo maalinta xorriyadda qaadanayna way ka sheekeynaya.
Sanadku goormuu ahaa markaa?
49.
49-kii la dilay.
Haa, anigu markaa wiil 7 jiraan markaas.
Ayaa ahayd.
Suqraan baa ku jira.
Aha, waay.
Ma garat? Marka odaygu Xardheer ka soo duulay, Xardheer ka soo baxay.
Isaga waxaa lagu dilay Xamar.
Xamar baa lagu dilay si dagaalka uga qayb galo.
Ayuu Xardheer u yimid.
Taarkii Cabdullaahi baa meel walba laga soo duulay.
Aha, waay waay.
Markaasay rag badan wax ka soo duuleen Xardheer.
Oo ka mid ahaa halkan.
Xamar buu yimaadeen.
Waay, 61 sano ayaa laga joogaa waqtigaasi xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Maxaa kuu muuqda hadda?
Waxa weeye, waxaa ii muuqda Soomaali inay nationalismadeedii ka tagtay.
Qarannimadeeda ka wada.
Qarannimadeed ka tagay, qabiil ay ka doonatay iyo dan shisheeye iyo fargelin shisheeye ayaa muuqanaya. Awood wadaniya oo ka horjeedana iima muuqato. Ti Ilaahay waa meesheeda, laakiin wax walba waxaa bedela waa dadka shacbiga weeye. Shacbigu garaadkii wadaniyadda waa laga baaba'shay, qabiil baa lagu abuuray, goboleysbaa lagu abuuray, federasiona loo keenay oo qabiila. Federasiyon qabiila weeye oo qarandumisa weeye. Soomaaliya federasiyon ma noqon karto, Ilaahayna uma abuurin. Markii federasiyon qowmiyado kala gedisan, diimo kala gedisan, dhalasho kala gedisan ayaa noqda.
Waay, hadafkii dadka xornimo doonka ah ee u geeriyooday, naftooda u waayay, maanta ma la gaaray mise weli waa dhami hadleeda?
Hadafkii marka xorriyaddii la qaatay waa la gaaray, ilaa xorriyad baa la qaatay, xorriyad baa la doonayay, laakiin ku dhaqankeedii ayaa laga leexday. Xorriyaddii say ahayd baa laga leexday. Ma garata? Maamul xumo iyo qabyaalad iyo qurun baa lagu ayaa lasoo dhex geshay. Ayaa lasoo dhex geshay, laakiin hadafkii weynaa oo ahaa in xorriyad la hesho waa la gaaray.
Taa waa la Laakiin iyagu dabcan hadafkoodu inta waa ka weynaa, Soomahana Soomaaliya xaggeeda isku taagta.
Dowladda inay noqoto xalisaan waa la xoreeyo dowladda.
Waay, weli Soomaaliya, Somaliland go'aan ma qaadan oo ah inay midnimadii Soomaaliya markale dib ugu soo laabato. Waxayna raadinaysaa gooni inay isu taagto oo adduunyada ay aqoonsato, taana weli ma dhicin. Maxay taas leedahay sababta ilaa ay hadda loo gaari lahay in mar kale midnimadii dib loo soo celiyo?
Waxa weeye, waxa loo gaari la'yahay dadkeedii baa maqan, mas madaxaa laga dilaa. Haddii Xamar hagaagto iyo maamulada ka jira iyo dadka jooga hadday hagaagaan, midnimada Soomaaliya, dadku ay qarannimo iyo Soomaalinimo dareemaan, Hargeysa maalin ma joogeyso. Laakiin hadda burburka Xamar ka jira iyo kala tagga iyo balaayada iyo federasiyoonna loo keeno, qabiil waa meel inta madaxweyne been loo sameeyey meel la geeyey, taas ayaa dhiirigelinaysa in qaa'imiinta goosiga ay yidhahaan waa go'ayna yidhaahaan. Laakiin shacbiga Hargeysa iyo hadda waqooyi jooga 90% midnimada Soomaaliya, laakiin awood uma le mataqaanaa iyo meel ay soo aadaan ku socon.
Waay, sida hadda loogu dabaaldegayo waad aragtay magaalada, waxaad moodaa dadku inay si ay u qiiraysan yihiin siday isugu soo baxayaan iyo baraha bulshada iyo magaalada markaad eegto. Maxay taad leedahay farqiga muuqda?
Waxa weeye, horta marka ugu horeysa waa iyo diilo cusub weeye, oo hadda anugu waxaan arkay dhalinyaro badan oo kulli labiskii calankii wata oo meel walba marahayo oo dabaaldegahaya. Marka waa fafaalo fiican wey, waana la gaarhayo, waan ogahay in la gaarhayo maalin maalmaha kamid. Goortay noqonaysaan ogeyn in midnimadii qarnimada soo noqonaysa waan hubaa, laakiin goortay noqonaysa, daydkii noqonaysaanan ogeyn. Marka ifafaalo cusub waa ii muuqanaya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Yuusuf.